Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina, annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay. Maanta waxaa noo wadaa keeg aada u fudud, maasha Allah, waqti badan aan kaa qaadanaynin. Keegan siba wuxuu u fiican yahay caruurta iskuulka aadayo. Subaxii baagooda ayaad u gelinaysaa xabadooda ama labadooda xabo, caanahooda, maasha Allah, uu ku filan yahay. Waa quraac yaroo fudud. Soo dhadhawaada walaalahayga. Meeshaan waxaa ku ridanayaa baaqoliga ah 4 xabo ukun ah, koob sokor ah, 2 koob bur ah, adiga saliid, caano, intaas ayuu ka kooban yahay iyo baking, maasha Allah. Marka hore waxaan yara qasayaa ukunta, kadib ayaan sokorta ku darayaa insha Allah. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay qalbi furan iyo niyad saafi ah kusoo dhawaada. Haddii aad channelka markii ugu horeysay ood soo booqatay ay tahay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid, like-tana ii saartid, adigoo mahadsan. Waxaan kusoo darayaa hal koob oo buuxo sokor ah. Koobkan waa bakeeriga shaaxa lagu cabo. Si fiican ayaan u qasayaa. Ukuntii iyo sokortii markaan isku qasay, hadda sidaa ujeedaan bo cream ayay isku noqdeen. Waxaan kusoo darayaa saliid. Saliidana kuma wada daraayay, qeyb ayaan rabaa inaan ka reebo. Waxaa kaloo kusoo daray carfiso ama vanilla. Waxaa kaloo kusoo darayaa baking. Qaadadana aad ayay u yartahay, 2 qaado ayaan ka isticmaalayaa. Intaas ayaan marka hore isku qasayaa insha Allah. Kadib waxaa kusoo darayaa caano, bikeeriga adiga haafkiisa adiga camal. Caanahana keega haddii aad ka badisid wuu kaa halaabayaa. Mar walba waxaa fiican in aad u yareysid, haddii aad doontidna aad iska daysid. Intaas ayaan isku qasayaa. Kadib waxaa kusoo darayaa bur 2 koob ah. Labada koobna ma ku wada daraayo, waxyar ayaan ka reebayaa koobka dambe. Mar walba waxaa fiican keega in aad ka dhigtid jileec, maasha Allah ayuu kusoo baxayaa. Haddii aad adeeg ka dhigtidna wuu kaa adkaanayaa. Hadda waa diyaar, maasha Allah, si qurux badan ayuu kusoo baxay. Maxay ahayd, waxaan soo qaadanayaa baaqulyada yaryaraa ama furashi yaryaraa ee aan ku sameyn lahaa. Waa ujeedaan siduu u jilicsan yahay, sidaas ayaa la rabaa inuu jileec u ahaado. Furashana waxaa soo mariyay bur iyo saliid. Waxaa u qaadanaysaa buraash, lalaabka ama luluuqa meel walba waxaa la rabaa inaad ka marisid, haddii kale wuu kaa qabsanayaa. Markaa ku shubeysidna keega ma wada buuxinaysid, waxaad siinaysaa nafaas uu kusoo maxay ahayd fuuro. Haddii aad buuxisid wuu kaasoo daadanaya. Waxaa la rabaa waxyar waxyarna lama rabo, adiga qiyaas inaad ku shubtid. Furashaana haddii aa u baahan tihiin waxaa laga helaa Juwakaali meel la dhahayaa lagu gadaa.
Maasha Allah waaye, ciyaalkan aad ayay u jecel yihiin keega yaryarka ah. Siiba dadka iskuulka ilmaha u dhigtaan aad ayay idin anfacayaan, ka faa'iideysta. Foornadan waa sii shitay, 180 kor iyo hoos ayaan u geeyay. Haddii aad ka badisid wuu kaa gubani karaa. Intaas ayaa kasoo hartay. Zaa-id uma badno furasha aan haysta ama baaqulyada. Markuu noo soo diyaar garoobo ayaan isku soo noqoneynaa insha Allah. Maasha Allah, ugu dambeyn markaa kasoo saarayna sidaa quruxda badan aada ujeedaan ayuu kusoo baxay. Maasha Allah, wuu soo bubuuxsamay si qurux badan, kaala iska arag ah. Saxanka ayaan soo saaray, kumana dhadhegin. Maxay ahayd, waa ujeedaan siduu u egyahay kor iyo hoos, kaala iska arag. Waxaa soo qaatay shaahaygii, maasha Allah. Walaalahayga, intaan hadda ay la soo gaartiyeen aad baan idinkaga mahadcelinayaa dhammaantiina. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.